Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dowladyahanka Soomaalida. Madaxweynaha dowladyahanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ka hadlayay magaalada Togwajaale ayaa waxa uu sheegay in dhacdadii ka dhacday magaalada Jigjiga, gaar ahaan garoonka Garaad Wiilwaal, ay jireen kooxo iyagu dana gaar ah lahaa oo doonayay in ay ka faa'iidaystaan arrintaasi. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in ay tallaabo ka qaadi doonaan kooxahaasi, isaga oo fariin adag u diray kooxahaasi iyo sidoo kale qoraal uu soo saaro iyagana uu xisbiyada mucaaradka iyagana uu fariin ugu diray. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in tallaabo ay qaadayaan. Sidoo kale waxaa tallaabada madaxweynaha uu ku hanjabay ka jawaabay guddoomiyaha xisbiga ama ururka ONLF, Mudane Cabdiraxmaan Maadey, oo si adag qoraal uu barta uu ku leeyahay Facebooka uu soo dhigay uga falceliyay hadalkii madaxweyne Mustaf. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac. Bal waxaan fiirin doonaa tallaabada madaxweyne Mustafa uu ku hanjabay iyo sida uu uga falceliyey guddoomiyaha ONLF iyo arrintani waxa ay abuuri karto. Jaamac, soo dhowow. Wahagaag, madaxweyne Mustafa maalowt waa hadlay, waxauna sheegay inay tallaabo qaadayaan. Yaa weeye cid uu madaxweynuhu leeyahay tallaabaan ka qaadayna?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Madaxweyne Mustafa maalin walba tallaabo qaadaa.
Yuu ka qaada marka?
Yaa, isagaa iska qaadaan malayn moj, laakiin dee yoom alla keen habeen walba qoraal war maalinkii ilaa dhowr qoraal buu soo qoraa. Mar walba waa un hanjabaya, tallaabaan qaadaynaa, waa la kala adkaanayaa, waa la isbursanayaa, waa maxaan ku idhahdaa ito waa kana. Yacni madaxweynaha waxaa ku dhacay maaragtay kalsooni darro, tarsaasi ayuu ku jiraa, oo yacni wixii laga rabay qof mas-uul ah oo ummad dhan hogaaminaya iyo waxa uu ku hadlayo ama maaragtay ficilka uu samaynayahay waa wax aada u kala fog weeyaan. Sababta isagu madaxweyne ummadeed weeye, madaxweynaha ummaduna inuu tarsaasiyo oo inta iska hadlo maalin walba uu cadhadiisa uun muujiyo oo saacad walba waa waxaa weeyaan dee lagu aragyey, waxna cidna wax ma yeeli kartid. Yaa cadhadaadii iyo maxaan ku idhaha haddaad un banaanka soo dhigto oo aad maalin walba un dhahdo waa la kala adkaanayaa, waa la isbursanayaa, tallaaban qaadaynaa, gacan bir ahaan ku qabanaynaa, maxaan ku idhahdaa waa dhibaato weeyaan. Madaxweynaha marka waxaa haysataa dhibaato nafsiyan ah yaa haysataa.
Madaxweynuhu madaxweynihii deegaanka weeye oo la doortay, si dooni baa ku yimaadee. Muusan xaq u lahayn haddii uu arko wax maamulkii iyo dowladnimadii meesha ka jirtay wax lidi ku ahaa ama
Maba jirto. Haddee waa waxaan kuu leeyahay waa waxaan kuu leeyahay madaxweynaha dhibaato nafsiga haysata, wax haba yaraate ee lidi ku ah iyo wax hadda mucaarad ku ah oo uu dhib ka sheegan karaa ama dhib ka wada deegaanka Soomaalida haba yaraate ee ma jirto.
inuu yidhaahdo
Madaxweynaha meel kale unbaa saynta laga soo muruujinayaa. Saacaddan isaga oo wanaagsan baad ka tegaysaa, saacad kadibna isaga oo wuxuu maaragtay aad arkaysaa oo indhaha caddaynaya oo dee wuxuu ka hadlayaba aan la fahmi karinba. Ummadda deegaanka Soomaalida tacsi baa u taallay. Hadh cad ayaa duhurkii Axmaar kibirsanay yuu si badheedh ah yuu dad ugu laayay meesha, ilaa lix qof ah taallay noqotay, hal gabadhaha ku baxday meesha, laakiin dadka inta wixii uu dili karay inuu dilo yaa qorshihiisu ahaa. Soomada garan. Madaxweynaha waxaa dhibaya maxaa looga cadhooday dadku, waay ay uga gilgisheen, maxay dadku dareenka iyo damiirka yacni soomaalinimo ee maaragtay ay usoo bandhigeen intaa un waay. Qof hadda uu dhihi karo hadda wiilalbaa u xidhxidhan, wiilalbaa u xidhan, Cabdi Baaruud uu ka mid yahay, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga deegaanka Soomaalida isna uu ku jiro. Maxaan ku idhahdaa dhalinyaro maaragtay shan iyo lix ah iyo xildhibaan miyaa laba xildhibaan adigu wax noocaas aha xidhxidhan.
Xildhibaanadii waa la sii daayay.
Dad adigu noocaasa xidhan. Hal qofa oo eed uu galay iyo wax dhiba oo uu sameeyey loo xidhay ma jiraane. Waxaa un dhallinyaradaasi iyo dadkaasi ay Facebooka ku soo qoreen, maxaan ku idhaahdaato, Xilligii dee ay xiisadu taagnayd ee xoogaa mudaharaadyadii iyo kacdoonku ay taagnaayeen, yaa waxay soo qoreen meel hebla aan isugu imaanno innagoon wax dhiba samaynaynin. Eeg, Cabdi Baaruud oo kale waxaa lagu haystaa meel hebla aan isugu imaanno innagoon wax dhiba samaynaynin, oo maxaan ku idhahdaa, iyo adigu laba qoraal buu soo qoray. Waa un la qabtay, dadkii waa la xidhay. Oo ma waxaa la rabay dowladdu, ma waxay rabtay inay dhaha inuu dhaho aan dhibaato samayna ee soo kacay? Haddii la dhaho dhibaato sameey, Liyu Boolisku dadka ku dalban lahaa. Soo aan garan. Madaxweynuhu marka yaa ila hadla, yaa i dhawaaqa, yaa kelmad dhaha unbay ka taagan tahay. Haddana kartideedii iyo dadnimadeedii ma laha. Madaxweynuhu wuxuu taagan yahay maxaan ku idhaahdaa eto waxaan wixii dhici jiray weeyaan, naag xunoo dhimatay baa ma in loo qayliyaa.
Qoraal uu madaxweynuhu soo qoray wuxuu sheegay in ay wax lagu diirsado tahay in shacabka deegaanka ay dareenkooda ay cabiraan.
Waa markuu fiican yahay marka Mustafa Maxamed Cumar buu markaa.
Marka hadda kaleetana?
Marka kalena waa Mustafa Cagjar. Waa 12 qof buu iska noqonayaa isagoo hadda haddana isagoo waxaa afka abuur ka tuurahaya unbuu kusoo galay meesha. Anigu inta laga soo maroojinayo madaxweynaha waa garan waaya. Madaxweynuhu daqiiqadba, yacni waa minute minute buu wuxuu isugu bedelayaa, kolba kalar hor leh, kolba qof hor leh, kolba nooca hor leh. Hadda waxbuu sheegayaa, haddana waxbuu sheeg. Eg, waxan marka waa nooc ka mida, maxaan ku idhaahdaa, shaqooyinka magaran uu isleeyahay dadka ku marin habaabi. Mar dadka waa marin habaabinayaa oo wuxuu isaga dhigayaa qof maaragtay to fiican oo ka damqanayo oo dareen loo damiir lahu iskaga dhigayaa. Haddana markii waxaa arkaysaa isagoo wixiisii walaaqanaya. Eeg, waxaa marka loo baahan yahay waxaan tirada badan ee lagu maaragtay jahawareerka aan macnaha lahayn, isagii bay horta ka qaaday nuxurkii. Maanta wax macno ah oo uu leeyahay isaga iyo maxaan ku idhahdaa wiilka baalash leeyahay Jigjiga jooga waa isku mid. Madaxweynuhu waxaa fiican in af daboolan waa dahab baa la yidhi mogta, inuu ayar markuu ummadiisa la hadlahayo si wanaagsan inuu ula hadlo. Inta kale soo ma aha inuu shaqooyinkii loo igmaday ummadda uu u hayay inuu hayo. Dad uu u cadhaysan yahay hadday jirtana te birta ha ka aslo, muxuu ka dhowrayaa? Isagii naftii baa haysa. Maalin walba cadho unbaa maaragtay buu muujinaya, maalin walba cadho iyo xanaaq unbuu muujinaya. Qof cadhaysan oo xanaaqsan oo aan degaynin waxa waaye oo naftiisii iyo damiirkiisii ka adkaan waaye, anugu ma garanayo dee si uu dad kale uga adkaani, isagaaba dhib isugu filanba hadda.
Dadkan la xirxiraya waxaa leeyahay madaxweynaha waxaa jira dad fashilinaya oo iska horkeenaya madaxweynaha iyo dadkii iyo bulshadii deegaanka, oo waxa weeye uusan madaxweynuhu waxyaabaha
Yuusan xidhna, haba laayaba kuwa. Wuxuu aaminsan yahay madaxweynuhu dadka la dilo inay sax tahay, sababto ah kuwii hore way dili jireen. Aniga maxaa laga rabaa dadka aan dilahayo ama dadka la xidhahayo? Kuwii horeba saasay yeeli jireen. Haddana markuu daqiiqad joogo wuxuu ku dhihi isbedelkii waan ku diirsanay, barwaaqihii horumar baan gaadhnay, cadaaladdu cirkaasay maraysaa, dhan walba waa sidaa, dadkayga horay u socda, yaan maxaan ku idhahdaa sida laydin yeelin. Haddana mar kadib marka in yar la joogo waxaba waa Heego, waa Cabdi Iley, waa TPLF. Ta adeer, Heego iyo Cabdi Iley iyo TPLF waxay taageersanayd meesha ku aragto laa haba u turin kuwaase. Dadnimaa laga rabaa madaxweynaha. Haddaa wax dilayso adoo nin raga ah wax dil, haddaa wax xukumaysana adoo nin raga ah wax xukun. Laakiin maalin walba inaad maxaan ku idhahdaa sidii shooladii shuuqdaa ku hayso, waxna aadan qabanin, asalmadoorsho ah iska noqoto, wax macnoohay keenayso? Adiga sumcadaadii, mas-uuliyadaadii, hogaamintaadii yaa meesha ka baxaysa. 24 hours waa la kala adkaanayaa, waa sidan baa la yeelayaa, wax ay soo kordhinaysa ma lehe. Maalinkii dib uu isugu doortay kursiga yuu bilaabay waa la kala adkaanaya, ilaa iyo haddana ciduu ka adkaaday ma jirto. Madaxweynuhu soo waqtiga wax kama barto, madaxweynuhu soo fahankiisu ma gaadhsiiyo.
Dadka xidhaal rabtay oo
Ma inuu laayaan rabay.
Marka maxaa dad
Dee waa suu raba isagu.
Isagoo duu rabo inuu laayo sumuun laayo yaa ka celinaya?
Fiiri, Hoggaan eg, hogaamin caafimaad qabta oo toolmoon oo maxaan ku idhaahdaa to la fahmi karo, madaxweyne Mustafa inuu la yimaado waa wax la yaqaano oo dadka maxaan ku idhaahdaa waa lagu qaylqayliyo, dad badan baa ku qayl, isagaa qayla isugu filan madaxweynuhu, buuq iyo rabsho iyo qaylaba iyo xaalad abuur isagaa isugu filan, intiiba isagaa isugu filan. Kuwa kale goormayba soo gaadhiba, dhib isaga yacni isaga ka imaanaya unbaa dib ugu soo noqonaya.
Aad iyo
Saacad walba markaad dhahdo maxaan ku idhahdaa waxaan jirin adiga aad abuurto, dee markii adigiiba ay dhib kugu noqonaysaa.
Aad iyo
Waxaa la yidhi hadal aan fiirsi loo dhihin iyo caana aan fiirsi loo dhaminba feedhahaaga ay waxyeelaan, soo maaha? Madaxweynuhu waxa uu ku hadlaya kama fiirsanayo.
Madaxweyne ummadeed kuma habboona maalin walba inuu yidhaha tallaabaan qaadaya, wax uu qaadahayana male. Markuu u bato dhowr habrood buu eriyan. Soomaadan garan.
Okay, madaxweynuhu dadka hadda uu leeyahay tallaabaan ka qaadanaya waa?
Waa Cabdiiley oo xidhanba iyo Heego.
Marka Cabdi laga soo tago.
Iyo Heego iyo TPLF. TPLF na dowladda Ethiopia dagaal kula jirta. Soomaadan garan. Heegada la sheegahayana meeshayba dhooban tahayba waa maamulka iyo dowladda. Isaga iyo waxaa ku biiray wax kale, dhowr kalaa ku biiray. Heegada marka la raadinayo meesha uu ka raadinayo iyo meeshay joogto madaxweynuhu horta ha fahmo. Haddii kale ree hebel baan u jeedaa oo caadi ah iska dhaho. Aniga ree hebel halkan wada joogi mayno, intaa unbaa u dhiman madaxweynaha, wax kale oo u dhiman ma ay jiraan. Cabdi Iley, TBL, Cabdi Iley iyo TPLF iyo Heego intaba hal reer buu u yaqaanaa. Mar allaale iyo markii ay wax dhacaanna, haddii eg haddii maxaan ku idhaahdaa hereerida joogta adari hadday wax geystaan, waa waxaa weeye kuwaasaa ka dambeeya wey. Hadduu qof bani aadama hadlo, waxaa weye waa kuwaasaa ka dambeeya wey. Madaxweynaha marka waxaa laga rabaa mas-uuliyad iyo hogaamin. Soomada garan, dadka in la laayo waa qayb hogaaminta ka mid ah, suu isagu aaminsan yahay. Maalin walba oo dhib dhaco maxaa kan loo sheegaya, kuwii horeba lama sheegahayay buu kuleeyahay. Eeshaada kuwii hore, kuwii hore, maamulkii hore, koox war tage, kuwaasu waa taariikh bay noqdeen, taariikh bay noqdeen. Madaxweyne noqo madaxweyne dadkiisa iyo deegaankiisa eeg hoggaan u noqda. Haddaa wax dilayso xilligeedaa lagaala xisaabtamayaa. Kuwa aad isku dayda inaad disho ama aad dishana dee waa rag adiga kula mid ah, waxna ma dheerid. Maamulkanna ma aha mid adigu xiniyahaaga iyo xirfadaada iyo xooggaaga aa ku timide, saa ku timid adna waa og tahay, ummadduna waa og tahay. Somaa garan? Maamul marka aadan mas-uuliyaddiisa ahayn oodan adigu fartaa doonta aadan ka qori karin, oo haddii aad maxaanku idhahdaa qof ilqaloocan ku dhowrto, maxaanku idhahdaa Addis Ababa lagaaga yeerayo, dee waa is ognahay gumaysi baa lagu jiraa. Adaa gumaysigii oo dhan hadda uu tunka kaa saaran yahay, wuu ku jahawareeriyey, saacadba waxbaa laguu soo sheegay, 12 qof oo kala duwan baad noqotay. Madaxweynuhu wuxuu ku leeyahay dhagax baan, dhagax tuur baan ku xoroobeynaa iyo maxaan ku idhahdaa iyo kabal, maxaan ku dukaan la boobo yaan ku xoroobeynaa, qori idinkoo wataad xoroobi weydeen, maanta dhagax tuur ku baddaaba yaa ka hadlayba eeg.
Dadkii wax qorayay buu ka hadlaya madaxweyne.
Oo waa ayo yaa wax qoray? Ma adigu ku jirta wax qoray?
Dadkii baraha bulshada.
Mudaharaadaan ku xorowna miyaa tidhi?
Dadkii baraha bulshada ku qoray.
Dee soomuuna xidhxidhanin.
Qayb malaha qayb baa la hayaa.
Kuwa uu xidhxidhay haddana qaarkood Cabdi Baaruude waxaa lagu xamanayay inuu yahay maxaan ku idhahdaa dadka ugu dhow.
Haa, madaxtooyada.
Haa, yaa lagu xamanayay. Nin dhalinyaro ahoo qayrooday oo iska caafimaad qabo oo xoogaa dareenkiisu maaragtay kacay buu ahaa. Haddiiba khalad ka dhacayba saacaddaa iyada ah wax kaste oo Soomaalidu ay samaysay wax kasoo qaad ma lahayn. Axmaar urayo oo kibirsan fiiri yaa si cad u yidhi kas baan u toogtay. Madaxweynuhu shaqaaqay ahayd buu taagan yahay. Eeg kii candadowlka ahaa lahaa muxuu ahaa lahaa shaqaaqa beesha ka dhacday iyo Mustafa waa isku aragti.
Macnaha sida adigu aad qabto wey.
De maya, 12-ka eraya lagu kala hadlahay fiiri. Madaxweynuhu daqiiqa Madaxweynuhu mar isagoo ooyahayo oo ilmadu ay maaragtay indhihiisa ka socoto yuu soo istaagahayaa.
hawsha uga xumaa.
Marka dambena isagoo farta gilgilahaya, naag xun oo dhimatay oo kan oo keer oo iyo waxa unbuu la soo taagay.
Karaan dad laga yaabo inayba si
Maxaa waa inuu dulqaad, maya, waa inuu dulqaadkeeda yeesho, waa hoggaan dal.
Wixii khalad.
10 milyan oo qaaqaawan oo caydh ah oo aan waxba haysanin oo maxaan ku afku intaa la wada eg yahay oo mid walba maxaan ku idhahdaa wuxuu rabo uu ku hadlayo yuu madax u yahay, dulqaadkeed baa laga rabaa. An madaxweynaha waxaan ka rabaa wax kale ma aha. Ani Mustafa waa xun yahay iyo waa fiican yahay midna ma dhahayo moogtahay, laakiin hogaamin baa laga rabaa. Hogaamin, hogaamin waxaan ka hadlayo waa hogaamin siyaasadeed oo la fahmi karo. Eeg tan Cabdi Iley oo uu maalin walba dhegta haysto, hogaamin toolmoon oo waxay ahayd la yaqaano waxa ay tahay oo togan oo waxa ka imaan karaa iyo waxa ay ku kacaysa la yaqaano. Hadday caruur layso iyo hadday yacni guul gaadhay bay ahayd. Noqotii oo kale maxaa diidayaa?
Fursadda inta aad haysato, laakiin maalin walba adoo cadhaysan un, maalin walba markaad un cadha ku joog noqoto, haddii waqtigiina kaa dhammaado, dee cadhadaadi aday kugu noqonaysaa, soo maa? Marka waa waxa waaye waa wax kalay noqonaysaa. Waxaan leeyahay marka madaxweyne, bahasha iska sii daa, aaryadan inta iska bixiso, waxaad dili karta dil, dadka qabaalada la dhex orod, soomada garan, ku fasax ciidanka waxay sameeyeen karaan iyaguna ha sameeyaan. Iyagana waxaan leeyahay madaxweynuhu markuu idin amro, insha Allahu tacaala waa idin amri doonaaye, si fiican waajibaadkiina u guta, waxaa aragtaan birta mariya, sababtoo caqli kale ma laha.
Waa tahay eedan masta jaamacow. Gudoomiyaha ONLF mudane Cabdiraxmaan Maadey yaa qoraal usoo dhigay bartiisa Facebooka kaga jawaabay hadalka madaxweynaha, muxuu ka yidhi?
De maya, wuu un la yaabay. Warriyo, maalin walba tallaabaan qaadi waa la kala adkaan baad leedahay, waxaad samayn lahayd samee buu yidhi. Maxaa yaa u hanjabaysaa? Hanjabaad un joogtay ah kaa dhamaatay, wixii aad samayn lahayd samee buu yidhi. Bal cirka soo duwi, meeshaad ka gasho unbaa laga geliyay.
Gudoomiye marka ururkiisa waxaa weeye.
Maya, haddee tallaabaan qaadi maya, ma tallaabada ururkiisa maxaa ka galay Mustafe? Mustafe ururkan wuu la dagaalamay sidii Falastiin iyo Yuhuudda ay u diraan oo kale ula dagaalamay. Wuuna la sii dagaalami doonaa wax, laakiin dee wax uu hadda kusoo kordhin doono iyo wax uu yeeli karaan jirin. Mustafana waa Mustafa, Maadeyna waa Maadey, waa laba shakhsi weeye. Kanu fursadaha maamulka dadnimatiisa kuma hanjabayo iyo maxaan ku dhahay kartitiisa iyo maxaan xiliyo kuwiisa midna kuma hanjabahayo. Yacni maamulkii baan joogaa weeyaan. Dee maamulkan hadduu mid walba maalin ku hanjabo, dee isba berri waa looga dambayn, wax dhib kale ma jiro. Inta uu maanta geysto unbaa berrina loogu geyni. Haddaa wanaag samaysato wanaaggaasaa ku sugaya, haddaa xumaan samaysatana xumaantaasaa ku adiga waxaad dhigato unbaa kuu yaalla. Laakiin nin nin u hanjabi karaa ma jiro. Hadday markay xiniyo gaadhana nin walba labadiisa xiniyood buu fuulahaya, laakiin maalin walba waa la kala adkaanayaa, waa la is eryanayaa. Wax qofna yacni dhagahadal iyo maxaan ku idhahdaa to dadka waxaa la yidhahdaa niyad jabin baa la yidhahdaa, soo ma garan? Dadkana dad waxaa ku niyad jabaya ma aha. Cabdiile maalin walba wuxuu raba ka dilaya, yaa waxba ka qaadi waaye. Macdallaahi adigii oo aan maxaan ku idhahdaa to afkaaga iyo dhagahaaguba aanay ismaqlaynin oo waxaa ku hadlaysa waxaa sheegayso heerka ay gaadhsiisan yihiinba aan la soconin, oo madaxweynihii deegaanka Soomaalida oo ummad 10 milyan ah hogaaminaya inaad tahayba aan ka warqabin, masiibo ka weyn ma jirto qofka hadduu ogaan waayo mas-uuliyadda iyo xilka uu hayo heerka ay gaadhsiisan tahay. Madaxweynuhu ceeb kale iyo eedo kale midna ma laha, shaqada uu hayaba ma garanayaba. Halkan uu ka hadlayaa, saan u hadlayaa, haddana xagguu u hadlayaa, 12 qof oo yani daqiiqad walba.
Adu madaxweynaha ma inuu hadal diidan tahay?
Haa, sababta waa madaxweyne.
Marka muu aamusi
Aniga marka fiiri, hadduu khalad sameeyo madaxweynuhu markuu quman yahay caadiga uu yahay, wax ka hadalla wanaagsan oo ka hadalla macaan ma jiraan, laakiin ku ekaan uu mahayo inta wanaagsan markuu sheego 7 beri inuu aamuso soo ma ahayn? Intii uu ku iloobay hadalka oo qoraal uu soo gudbinaya balaayadeeda wadata, soo garan? Maalin walba qoraal yaroo buuqiisa wata markuu soo dhiga Facebooka, ummadii isagaa wareerinaya, isagii baa wuxuu noqday xaalad abuur socda, qof uun maaragtay to xaalad un qiiq isku qarinaya maanta oo dhan. Waxaas oo dhanna wax kale ugama jeedo, Axmaaro un inuu difaaco keli ah waa un lala soo hadli deegaanka Soomaalida. Waxa madaxweynuhu uu hanjabayay ee uu digdig leeyahay ee aad arkayso ee uu leeyahay tallaabaa la qaadi ee uu Cabdi Iley iyo TPLF uu dhegta ku dhegan yahay, wax kale kama aha. Intaa Axmaarada ku nabadgashuu leeyahay, cidna tallaabo kama qaadayo, cidna ma bursanayo, oo dadnimadeedii iyo kartideediiba maba lahanba, soomaadan garan? Waxaa waaye marka keliya Axmaaradu un ha badbaado. Madaxweyne karti leh, dadnimo leh, tallaabada uu dhaho waa qaadahayaa ka dhabeeya hadduu yahay, ciil maba qabeen ba anugu, sababtoo ah mar hore unbaa maaragtay hawshu isna waa ciilbixi lahaa, dadkuna waa ka nasan lahaayeen. Laakiin carada markii cabaar la joogo iska soo kacaysa uu leeyahay Axmaar maxaa looga xanaajiyey, maxaa saan loo yeelay, wada noolaanshaha la diidan yahay. War wada noolaanshaha maxaa dusha Addis Ababa iyo Jigjiga iyo meesha la yidhaahdo Baxardaarba kuma wada noolina, maxaa Jigjiga ugu wada noolaanayna? Wada noolaanshaha maxaa nagu xukumay annaga? Wada noolaanshahan gaarka ee madaxweynihii uu xambaarsan yahay ee Hererida Soomaalida arag, nimanka la yidhaahdo Hererida waa deegaan, waa magaalo haafkeed. Dadka Hererida la yidhaahdo waxaa ka badan baalashlayaasha Oromada ahee ku nool magaalada Harar.
Si fiican.
Soo garan? Maamulkooda iyo magaaladooda iyo deegaan iyo halkaa magaalo ay ka taliyaan, soo garan?
Halkaa magaalo farta iyagu ay rabaanba, far Axmaarana kama qoranto, far Abiina kama qoranto, far Oromana kama qoranto. Oromadii iyagu marbay islaayeen oo isdhex ordeen oo dhibaato badan ay ka dhacday oo maaragtay mudaharaadyadii bay Oromada ugu dhex qariyeen oo ay dabceen magaalada moogta inay ka riixdaan, waa ka riixan waayeen. Waana niman Soomaaliya doogo horariintu af Soomaaliga ku hadlaada. Madaxweynahooda, madaxweynihii ugu horreeyay ka tacsiyeeyey buu ahaa.
Af Soomaali baan arkay.
Isagoo af Soomaali ahaa, soo ma garan?
Aad iyo aad.
Ma waa Soomaali, deegaanka Soomaaliyeed macnaha raacana. Tigreegi baa u diiday. Waagi waxay yidhahdeen, "Anagu deegaanka Soomaalidaan raacaynaa, Soomaali baan nahay," laakiin waa loo diiday oo Tigreegi unbaa wax kala qoqobahaya moogtahay. Shan qofba meel lahaa, madax baad ka tihiin idinkaa iskale.
Aad iyo aad.
Marka kuwaas unbay qayb ka ahaayeen. Dhibka jira marka wuxuu yahay, madaxweynuhu ha noqdo madaxweyne deegaankiisa maamula. Hadduu rabo dadkiisa inuu laayiyo, isagu ha laysto. Anuu madaxweyne Mustafa waxa dilin iyo waxa xidhin ma dhahayo, laakiin waxaan leeyahay istoosi uun oo adoo bal yacni xitaa dhowr inaad istijaabiso dhowr goor waan ka codsanaya anugu.
Aad u mahadsantahay.
Oo uu bal maarata inta qabaalada sii daayo dhaho, waxa artaan baxbad ku dhufta.
Aad u mahadsantahay, Jaamacow. Barnaamijka ugu dheeraaday halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.